Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alawaliina waalaakhiriin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, waa xadiidkii 22aad ee aan ugu tala galnay bisha Ramadaan. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: Man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbih. Xadiidkani waa xadiid dheer qayb ka mid ah, laakiin hadda maxalu shaahidkeenna ayaan kasoo daliishanaynaa. Waxaan xadiidkan uga hadlaynaa fadliga leylatulqadri, maadaama aan tobankii dambe ku jirno. Leylatulqadriga fadliga ay leedahay iyo in la isku booriyo oo la isku dhiirigeliyo iyo maaragtay waqtiyada ay leedahay ay sii fadli badan tahay. Insha Allahu xadiidta dambe ayaan uga hadli doonaa, laakiin hadda fadligeeda iyo isku boorinteeda ayaan ka hadlaynaa. Xadiidkan wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: qofkii leylatulqadriga istaaga, habeenka leylatulqadriga qofkii Ilaahay uu waafajiyay inuu istaago asagoo rumaysan oo iimaan ay ka tahay, ajarna raadsanaya, waxaa loo dhaafaa dunuubtiisii wixii kasoo dhacay oo dembiya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka cafiya. Habeenkan leylatulqadriga waa habeen aad iyo aad u cajiiba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur-aanka ku sheegay. Waa habeenkiina Qur-aanka lasoo dejiyey ee waxa weeye samaa-ul dunya lagu soo dejiyey, inta lowxul maxfuud laga soo dejiyey isagoo jumla waaxida ah. Waa habeen aad iyo aada u khayr badan oo Ilaahay uu leeyahay: leylatulqadri khayrun min alfi shahr. Waa habeen ka khayr badan 1000 bilood. Waxa weeye cibaadada habeenkaas la sameeyahi wuxuu ka khayr badan yahay cibaado 1000 bilood la sameeyey oo aan leylatulqadri ku jirin. Habeenkaas aad iyo aad u fadli badan yahay. Waxaa Imaamu Maalik warinaya kitaabkiisa Muwada ah nabiga calayhi salaatu wasalaam in la tusiyey ummadiisa, ummadihii ka horreeyay cumriyaalkooda, oo uu nebigu u arkay cumrigooda dhirirkiisa. Markaas ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu la gaabtay ummadiisa cumrigeeda, maadaama ay aada u cumri yar yihiin, in aysan camalkii ummadihii hore oo cumriga dheer la siiyey camalkoodoo kale inaysan samay karin ayuu nebigu qiyaasay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay cumrigu islama eka, qof kastoo daacadii iyo khayrkii ku mashquulaahi kaana waqti dheer waa kaasii ajar badanaya, waa kaasii khayr badanaya. Markaas nebigu uu sidaas calayhi salaatu wasalaam u arkay oo ay qalbigiisa sidaas soo gashay, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey leylatulqadri oo khayrun min alfi shahr. Habeenkaa leylatulqadriga ah oo 1000 bilood ka khayr badan ayaa la siiyey ayaa la yidhaahdaa. Habeenkan marka fadiiladeeda habeen lasoo koobi kara maahan. Waa habeenkaas qofkii istaaga oo Ilaahay waafajiyo la dhaafayo dunuubtiisii. Waa habeen sababul gufraan ahoo dunuubtii maaragtay lagaa cafinayo oo lagaa tirtirayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana waafajiyo. Habeen khayr badan weeye oo 1000 bilood ka khayr badan. Waa habeen malaa'igtii soo degayso iyo malaku Jibriil, Ilaahay idankiisana ay kusoo degayaan, arrimihii oo dhanna ay la soo degayaan. Waa habeen nabadgelyo ah ilaa waagu uu ka baryo. Habeen cajiib ah aada iyo aad weeye habeenkaasi. Marka habeenkaas waa habeen fadli badan, waxaana fadligeeda ku tusinayaba inuu 1000 bilood ka khayr badan yahay, malaa'igtii Ilaahayna ay soo degayso. Marka habeenkaas waxaa loo baahan yahay inaanan iska dayicin oo aan ka faa'iidaysano habeenka sidaas u fadli badan. Qofkii daacada uu samaynayo waxa weeye ma ahan wax sahlan, ma ahan wax oo maaragtay la heli karo. Hal habeen oo 1000 bilood cibaado la eg aada samaynaysid, maxaa u malay kartaa walaalayaal? Habeenkaas tobanka dambe ayuu ku jiraa, mana naqaan habeenka ay tahay, inkastoo axaadiista soo socotahay ay ishaari doonto inuu ku jiro habeenada dheeraadkaa, haddana waa sida raajixa. Laakiin tobanka dambe inuu ku jiro ayaa maaragtay sida saxda ay tahay. 10 habeen kaliya oo aan soo xasilinayno habeen ka khayr badan 1000 bilood oo cibaadada habeenkaas la sameeya ay ka khayr badan tahay, maxaa nala gudboon walaal? Maxaa nala gudboon walaalayaal? Inaan dhexda inta xiranno oo Ilaahay xaggiisa u jeesanno oo daacada badinno oo istikfaarta badinno oo dunuubtii maaragtay aan iska dahirno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u toobad keenno, Ilaahay aan barino habeenkaas inuuna waafajiyo. Shardi maahan xataa habeenkaas inaa aragtid, adigoon arkin haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku waafajiyo Oo cibaadadeedii uu ku waafajiyo waa lagu dhaafaya. U fiirso Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmadiisa weynankeeda. Habeen 1000 bilood ka khayr badan oo Nebi Moxamed uu ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, habeenkaas qofkii istaaga waxa weeye dunuubtiisiyaa loo dhaafaa. Walaalayaal, habeenkaas yaanan iska dayicin. Ma ahan jaanis qofka soo mara, ma ahan wax la heli karo. Waa habeen qaali ah, waa habeen qaali ah, waa habeen aan la heli karin, waa habeen qofkii Ilaahay waafajiyaahi uu maaragtay laga tirtirayo dunuubtii, uu noqonayo qof 1000 bilood Ilaahay caabudaya. Allahu akbar, Allahu akbar. Bal u fiirsada, habeenkaas ku dadaal in 10kaas dambe aad maalinkii seexatid, laakiin habeenkii aad daaca kusoo jeedid. Habeenadeenna xaggee kusoo jeednaa? Filimo ayaa dadka qayb kusoo jeedaan, cayaar ayaa dadka qayb kusoo jeedaan, fadhi kudirar ayaa dadka qayb kusoo jeedaan, qabyaalad ayaa dadka qayb kusoo jeedaan, qamaar ayaa dadka qayb kusoo jeedaan. Waxaa laga yaabaa habeenada noocaasa in ay nagu dhaafaan si bilaasha, habeenada noocaasa inay nagu dhaafaan si aan macno lahayn. Habeenkaasi in uu 10kaas habeen inayna soo marto annagoonba ku baraarugin, taas waxaa keenaya qalbigeeniyaa dhintay, iimaankeeniyaa daciifay. Walaalayaal, habeenkaas aan ku dadaalno oo aan 10kaas habeenoo Ramadaan u dambeeya oo Nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam habeenkaasi inuu ku jiro, aan cibaado ku gudanno, aan daaco ku gudanno, aan istikfaar ku gudanno, aan salaatuleyl ku gudanno, aan qur-aan akhris ku gudanno, aan toobadkeen ku gudanno, aan salliga Nebiga ku gudanno, aan iscafis ku gudanno, aan duco ku gudanno, aan laabasho Ilaahay aan u laabano ku gudanno, aan istikfaar ku gudanno, aan dahirin qalbigeena aan dahirinayno oo qalbigeena nadiifinayno oo iscafinayno oo ummadda iska cafinayno, in aan Ilaahay si uu noo xoreeyo oo qalbi nadiif aan ula hortagno, aan ka faa'iidaysana habeenkaas. Intaas ayaan kusoo koobaya. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.